Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa hal boos, waana boos bannaan, waxba kama dhisno. Balse booska iibka ah wuxuu ku yaalaa meel si weyn loo degan yahay oo magaalada dhexdeeda ah. Waad aragtaan waxa guryo ka dhisan. Waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay. Waxaa ku dhow waddo laami ah. Sidoo kale walaalayaal, waa meel guryaha dabaqyada ah ay aad ugu yaalaan ama ay ku badan yihiin. Waxaa ku dhow booska iibka ah masaajid. Walaalayaal, booska iibka waa meesha dhagax yaallo. Hadda waxa idiin muuqdana waa waddada ag marto. Booskana waa kanaa. Waxa uu isku haystaa laba waddo oo waaweyn. Walaalayaal, booskani meesha uu ku yaallo waa meel istiraatiiji ah, maadaama uu laami uu u dhow yahay. Sidoo kale walaalayaal, meesha uu ku yaallo waa meel dhismaha uu ku socdo oo marba marka ka dambeyso horumar xagga dhismaha sameyneyso, taasoo suuro gelinayso in qiimaha booska uu marba marka ka dambeeyo oo kor sii aado. Sidoo kale walaalayaal, boosku waa laba jidle. Booska laba jidlaha ahna waa ka qiimo badan yahay booska hal jidlaha ah. Walaalayaal, waa fursad, waa boos aad siyaabo kala duwan uga faa'iideysan karto, deegaan iyo ganacsi intaba kuu noqon kara. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa si gaar ah xaafadda loo yaqaano Saytuun State. Stateka weyn ee Saytuun ayuu aad ugu dhow yahay. Stateka Saytuun wuxuu ka mid yahay stateyadii ugu horreeyay ee laga dhiso xaafadda stateyada. Marka aad joogto maqaayadda Saytuun iyo Barako ayaa wax yar waxaa aadaysaa ama laamiga u raacaysaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, laamiga weyn ee Daarisalaam waxa uu ka yahay booska sagaalaad. Laamiga waa kaasaa, waa idiin muuqdaa. Waxaa laamiga ka xigo hal baloog oo keli ah. Booska sida idiin sheegay waa laba jidle. Balooga laamiga kasoo bilaabanayo keliya ayaa ka xigo laamiga. Waddadan jayga ah iyo waddada kale ee dhinaca ah ayuu isku saaran yahay. Waa kana waddada kale geeskaanay martaa, tanna waa tii laamiga. Waxa hadda idiin muuqda waa laamigii, guryahaas gaduudan waa laamiga. Markaa booska taagan tahay laamiga toos ayaad u arkaysaa. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid loo yaqiina waagii hore. Markaa ka timaada dhanka Aargada iyo maqaayadda Saytuun, waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig ama qorax ka soo baxa. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, booskan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada jaayga ah ee laamiga ka imaanayso waxa uu ka haystaa ama ka saaran yahay 15 mitir. Waddadan kalena walaalayaal waxa uu ka haystaa 20 mitir. Waa ballac iyo dhirir ah 20 iyo 15. Waddadan hadda idiin muuqato oo dhinacan ah, meesha boocda iyo ka baxayaan ayuu ka haystaa 20 mitir. Dhinacaanna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Walaalayaal, cabirkaani waa cabir waasac ah. Waa cabir haddii la rabo laga dhigi karo laba qeyb. Waxaa qaban karto laba guri oo waaweyn, laba filo, laba dabaq, waxaa doonto. Waxaa loo kala goyn karaa laba nus oo kiiba cabirkiisa uu yahay 10 lagu dhufto 15. Halka nusna waxaa ka dhisan kartaa hal filo oo ilaa afar qol ah, xitaa shan qol waa lagu dirqin karaa. Hala soo dhowaado. Cabirka finti barkuundisha ah ama 20 15-ka ah waa cabirada nooca ugu fiican. Hal guri haddii laga dhigo waxaa kasoo baxaya guri aad u weyn oo waasac ah oo baarkin iyo barxad fiican kuu leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya.
Oo macaldalaal iyo heshiis ah. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waad naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa markaad guriga wakiil usoo dirsataan oo aad ku qanacdaan. Walaalayaal, qiimahana waa macquul, maxaa yeele waa laba jidle. Sidoo kale laamiga aad ayuu ugu dhow yahay iyo meesha uu ku yaallo oo si weyn u camiran, cabirka waasac ah iyo waxyaabo kale. Waxaa rajeynayaa haddii aad timaadaan oo booska indhihiina ku aragtaan inaad si weyn ugu qanci doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada, sida idiin sheega, boosku waa laba jidle. Dhanka jihada ama dhanka u jeesan karo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskaani waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddooyinka waxay ka kala maraan dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed. Waddada laamiga ka imaanaysa waxay ka martaa koonfur, waddada kale ee jiifka ahna waxay ka martaa dhanka galbeed. Waa labada dhankaa rabta u jeeso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga dukumentiga. Marka dukumentiga guriga waa heer sare. Sidoo kale goof ahaan waa goof nadiif ah oo la yaqaano. Guud ahaana Daarusalaam dhulalkeeda isheesadka iyo cabirada qaldan waa ay ku yar yihiin amaba kamaba jiraan. Marka xagga goofkan waa nadiif, xagga dukumentigana sidoo kale. Waxaa sidoo kale diyaar u nahay inaan soo tusino. Nala soo xiriira, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.